Waxaan go'aansaday inaan Team Hiigsi Number One arrintaani u bandhigo, waayo shalay anagaa u ducaynay, garab istaagnay. Maantay waxay noogu baahan yihiin inaan maaragtay jeebkeena gacanta u gelinno, aan wax u aruurino. Xaqiiq waxaa ah in qoyskan quruxda badan ee shalay anaga sababteeda aan lahayn, ducadeena iyo taladeena uu gurigooda ku dhismay, in maantay aan garab istaagno. Ama dalka joog ama dibadda joog, maanta waxaan kaaga baahannahay inaan qoyskan quruxda badan garab istaagno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba oo aad caalamka joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-kiina Hiigsi Number One, aniguna waa Subra Carab. Waxaa jirtay qiso sanad iyo bilooyin ka hor aan soo gudbiyey, ka mid ahayd qisooyinkii aadka u xanuunka badnaa ee aan soo tabinay. In yar si aan u xasuusanno, balan daawanno muuqaalka.
Hadda uur waxaan leeyahay 3 bilooda. Hooyaday ma ogo, aabbahay ma ogo. Ninkaan uurka u leeyahay wanaagna waa ka lahay, aniga melihii ilmihii u dhahaya waxaan suubiy.
Waxaan u malaynayaa dhammaanteena inta horaa u daawatay qisadaani. Waxaan jeclahay inay ahayd laba part. Waxaan arkayaa part one-ka inay daawadeen 20,000 oo qofood. Runtii qisadaani, wiil iyo gabar arday ah isjeclaadeen, da ahaan 17 jir ahaa. Waxay isla dhiganayeen iskoolka. Ugu dambeyntii jacaylkoodii in muddaha markuu socday, wuxuu ka codsaday inay ismehersadaan iyadoo dadka aynan ogeyn. Waxay ahayd gabar jacayl hayo, way ka ogolaatay, waayo qofka markuu qof jecel yahay inta badan aad buu u aaminsan yahay, xataa reerkiisa ayuu ka aamin badan yahay qofka uu qabo. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxaa dhacday in gabadhii ay yeelatay uur 3 bilood ah. Markay iska shakisay, isbaartay, ay la wadaagtay wiilkiina, isagana uu ahaa wiil yar oo aan waxba dhaamin. Geed hoostiisa ayay ugu sheegtay, laakiin wuxuu suubiyey inuu istaagay ayuu ka orday. Waxay ku noqotay arrinta mid murugo ah oo aad u xanuun badan, waayo gabar yar oo da ahaan 17 jir ah, reerkeeda aanan ogeyn uurka ay leedahay, wiilkay jecleed ee uurka u lahaydna uu ka orday markay u sheegtay. Waa murugo iyo xanuun aad u tiro badan. Xilligaa ay nala soo wadaagaysa qisada waxay ahayd xilli xanuun iyo murugo labadaba ay hayso, cabsi aad u tiro badan dhanka reerkeedana ay ka qabtay. Markaan qisadii tabiyey kadib, idinku waxaad ogeedeen qisada, waxaa siiseen talooyin, waad u ducayseen. Alxamdulilah, u horeyn ducadii iyo taladii waxay noqotay mid guulaysata. Laakiin aniga kuma harin inaan qisada gabadha ila soo wadaagtay oo keliya. Waxaan suubiyey, waxaan la xiriiray dib gabadhii, waxaan ka codsaday in wiilka ay isiiso lambarkiisa. Ugu dambeyn waxay isiisay wiilka lambarkiisa. Waan la xiriiray, waxaan isku sheegay qofkaan ahay. Kadib waxaan u sheegay in qisadiisa liila soo wadaagay, aana jeclaystay inaan dhowr su'aal kaa weydiiyo. Waayahay ayuu igu yidhi. Runtii si wanaagsan ayuu ii ixtiraamay. Waxaan weydiiyey, uurka gabadha ay leedahay adiga miyaa leh mase wax shaki ah ayaa kaaga jira? Wuxuu dhahay, wax shaki ah igama jiro, anigaa leh uurka. Waxaan ku yidhi, laba qof oo isjecel, is aaminsan soo ma ahayn? Haa ayuu yidhi. Markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa kugu kallifay uurkaad labadiina isla leedihiin keligeeda aad ka dhigto kuna murugto? Markaasuu wuxuu dhahay, waxaan aad ugu baqayaa walaalkay iga weyn, kaasoo ah midka maamula reerka, waayo waxbarasho ayaa liigu ogyahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, bal ka waran adigoo nin rag ah ayaa waxaa ka baqaysaa walaalkaa, gabadhii iyadoo dumar ah, 50 ah, haddana uur leh, reerkeeda la nool, cabsida ay ku noolaan karto intee la eg tahay? Wuxuu yidhi, aad bay u weyn tahay. Waxaan ku dhahay, walaal, qofka ku jecel kuna aaminay waxaa hubaal ah haddii aad xumayso ama qalad ah ka gasho in adiguna maalin qofku xanuujin doono kuna xumayn doono. Ka waranaan ku dhahay, haddii aa walaalkaa u sheegto ha kugu qayliyo, laakiin ugu dambeyn gabadhii aad jecleedna waad helaysaa, culayska keligeed ahna waad la qaybsanaysaa. Wuxuu igu yidhi, walaal, aad baan ugu baqayaa walaalkay. Waxaan ka codsaday haddana inuu lambarka walaalkiisa siiyo oo aniga aan la hadlo. Kadib wuxuu siiyey lambarka walaalkiisa. Waxaan la xiriiray walaalkiis, waxaan isku sheegay qofkaan ahay iyo fariinta aan wado. Waxaan ku yidhi, walaalkaa yar ee ardayga ah waxaa uur u leh gabar kale ardayada, laakiin markay u sheegtay cabsi adiga uu kaa baqaayo ayuu gabadhii ku inkiray uurkii. Gabadhii ayaa ila soo wadaagtay anigoo ka danqanayo gabar da'yarna ah, Ayaan walaalkaa la xiriiray, isagana wuxuu ii sheegay inuu adiga kaa baqaayo. Kaasuu yiri, walaal, waad mahadsan tahay. Waa hubaal walaalkay inuu yahay wiil yar, waxbarashana aan ku ogahay, laakiin haddii ay qalad mar un dhacaan waa qasab inaan saxo. Diyaarna waxaan u ahay wax walba oo wanaagsan oo aan suubin karo inaan suubiyo. Waa ku mahadsantahan ku dhahay walaal. Waayahay ayuu yidhi, walaalkii ayaan wareysan doonaa, kadibna waan kula soo xiriiri doonaa. Anigoo xoogaa natiijo wato ayaa waxaan dib u wacay wiilkii, una sheegay in walaalkiis aan la hadlay, si wanaagsan uu igula hadlay. Adiguna lagaa rabo in walaalkaa markuu ku weydiiyo si sax ugu jawaabto, isaga inaad ka baqda inaad u sheegto, gabadhaana inaad jeceshahay, uurkana adiga kuu leedahay aad u sheegto. Waayihii igu yidhi, walaal, xaqiiq waxaa ah inaanan baqi doonin intaan wixii kadib. Anigoo laba natiijo wato ayaan dib waxaan u wacay gabadhii qisada ila soo wadaagtay ee murugeysneyd. Waxaan u sheegay inaan wiilka la hadlay, aan ku qanciyey inuu walaalkiis u sheego. Ugu dambeynna walaalkiisa aniga aan la hadlay, isagana uu ii sheegay in sida ugu wanaagsan uu wax u xalin doono. Adiguna hal mid ayaan kaa rabaa. Horta hooyadaa way ku dhashay. Xaqiiq waxaa ah waalid cunugiisa wax xun suubiyey inuunu u adkaysan karin, laakiin waxaa jiro mid taa ka sii daran, in hooyadaa ay ogaato uurka adigoona u sheegin ama bannaanka ay ka maqasho ama ay ku ogaato ayaa kaga xanuun badan taa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa maanta wiilkii diyaaruu u yahay, walaalkiisana diyaaruu u yahay, laakiin adiga hooya intaana loo imaanin wax walba oo jira u sheeg, adigoo sidii hore ka natiijo fiican oo in lagu soo doonanayo insha Allah ay dhici doonto. Waxay igu tiri, Subar, waan ka baqayaa hooyo, laakiin adiga dartaada waxaa xaqiiq ah inayna caawa igu gaaraynin ayaan la wadaagi doono. Kadib waxay la wadaagtay hooyadeeda. Qaylo iyo canaan dheer kadib, waxay ahayd hooyo aad u aqli badan, deggan. Waxay ku tiri, hooyo, ma jeclayn waxa aa suubisay, laakiin mar walba cunuga uu qalad galo waalidka ayaa xal laga rabaa. Wax walba way hagaagayaan insha Allah, ee wiilka lambarkiisa isii, ayay hooyo ku tiri. Markaasaan ku dhahay iisug. Intuu isoo wicin ayaan wiilka weynaa wacay. Waxaan ku dhahay, walaal, gabadha hooyadeed way la wadaagtay, hooyada hooyo wanaagsan waaye, sooma qurux badna intuu wax walba ay naga halaabin inaad la xiriirto? Haa ayuu i dhahay. Markaasaan ku dhahay, wax yar isug, anigaa la soo hadli doono hooyo, wax walbana ka soo dhammayn doono. Waa arrin wanaagsan oo igu dhahay. Kadib waxaan wacay gabadha, waxaan ka codsaday hooyo inay igu geyso telefoonka. Hooyo ayay telefoonka igu geysay. Kadib waxaan ku dhahay, hooyo, anigu waxaan ahay wiilka qisada ee la soo wadaagtay gabadhaada, kana dambeeyey inay adiga kuu sheegto, wiilkiina la hadlay, wiilka walaalkiisana la hadlay. Hooyo, ka waran haddii adiga iyo wiilka walaalkiisa ay isla hadashaan si wax walba ay wanaag noogu dhammaadaan? Hooyo, waa arrin wanaagsanay tiri. Runtii addaay ayay gabadhayda ii sheegtay, xaqiiq waxaa ah inaan kuu duceeyey. Waayahan ku dhahay hooyo. Kadib waxaa lay siiyey lambarkii hooyo. Hooyo ayaan lambarkeedii qaatay, waxaana u diray wiilkii weynaa. Ugu dambayntii way isla hadleen hooyo iyo wiilkii. Si wanaagsan oo qurux badan ayay u wada hadleen. Waxay hooyo codsatay inaanan la ogaanin gabadheeda inay uur leedahay, si wanaagsanna loo soo doonto, inteena keliya aan is ogaano, xataa gabadha aabbaheeda aan loo sheegin oo aabbaha uu yahay qof aad u dabeecad xun, aadna u ad adag. Waayahay ayay ku ballameen. Arrintaasi ayaa hore loo sii galay. Ugu dambayntii wiilkii odayaal ayuu soo watay, wuxuu yimid guriga gabadha aabbaheed. Wuxuu yidhi, gabadheeda way yar tahay, laakiin waxaa hubaalah hooyada guriga haddayba ogoshahay in aabbaha wax culaysa uusan lahayn oo hooyo ay ka dhammaynayso. Inta hore aabbe wuu diiday oo wuxuu yidhi gabadheeda way yar tahay. Ugu dambayntii laakiin aabbe waa laga ogolaysiiyey. Guur qurux badan ayaa loo dhigay. Labadii lamaane ee qisadooda shalay iyadoo xanuun badan ee nala soo wadaageen ayaa halkaa ku aqalgalay. Wuxuu wakhtiga socdo, wiilka weyn wuxuu codsaday inuu walaalkiis waxbarashada dhammeeyo, intaane isagu uu noloshooda gacanta ku hayn doono. Meel gooniya ayay degeen, kirada ayuu ka dhiibi jiray, wax alla waxay u baahan yihiin isaga ayaa siin jiray. Wuxuu wakhtiga socdo, uurkii ee lahayd gabar ayay ku dhashay, alxamdulilaah. Noloshoodii waxay ahayd mid iska noormaal ah, wiilkan waxbarashadiisa uu wato, walaalkiisna guriga uu ka caawiyo. Laakiin nasiib daro, waxaa jiray dhowr bilood dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa ku geeriyooday oo halkaa ay ku ekeetiisa walaalkii weynaa ee qoyskan gacanta ku hayay. Runtii qoyska culays ayaa ku yimid. Gabadha waxay ii sheegtay in runtii hooyadeed ay wanaag ka haysatay, Laakiin dhammaan gabdhihii la dhashay uurkeedii ay maqleen, kadibna guriga haddii ay tagto aynan wanaajinin. Noloshii way adkaatay. Wiilkii reerka biili jiray ayaa geeriyooday. Noloshii way isbeddeshay. Wiilkii waxbarashadii wuu wadi waayey. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu reerkiisa isaga dusha saarto oo waxbarashadii uu ka haro. Kadib waxaa dhacday in waxbarashadii uu ka haray oo uu bilaabay inuu shaqeeyo. Runtii shaqo dhaqaale yar ka soo galayo ayuu ka shaqayn jiray. Laakiin sidaasay tahay, lamaanaha hadday isjecel yihiin, noloshooda si wada jir ah ayay duruuf walba imaato ugu gudbaan. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaa dhacay wiilkii in dhaawac uu soo gaaray, dhaawiciisana maalinba maalinta ka dambeyso uu ka sii darayay. Haddii shalay walaalkiisa uu biilayay uu geeriyooday, maanta isagii reerka biilayana uu haddana xanuunsaday oo bukaan guriga jooga uu noqday, way ku adkaatay nolosha. Mar walba ee hooyo u tagto, hooyo waxay siisaa markaa waxay dabka ku shidan karto, waayo iyadaba qoyskeeda ma ahan qoys dhaqaalo badan haysto. Wiilka qoyskiisana wiilka biili jiray ayaaba ka geeriyooday. Waxay la soo xiriiray gabadhii, waxay ii sheegtay duruufta adag ay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku jiraan, xataa gabadha yar marmarka qaar inay caanaha u waayaan. Runtii aad baan ula murgiyey arrintaa. Kadib waxaan go'aansaday dhowr qofood inaan waco si qoyskan aan wax ugu helo. Asxaabtii aan la wadaagay kulligooda xaqiiqdii waan ka waayay caawimaadii aan ka rabay in qoyskaas ay caawiyaan. Waxaa jirta hal gabar oo ku nool Maraykanka oo runtii ah qof sadaqada aad u jecel. Gabadhaa keliya ayaa diyaar u noqotay inay sadaqada bixiso. Kadib waxaan go'aansaday inaan Team Higsi Number One arrintaani u bandhigo, waayo shalay anagaa u ducaynay, garab istaagnay, maantay waxay noogu baahan yihiin inaan maaragtay jeebkeena gacanta u gelinno, aan wax u aruurino. Xaqiiq waxaa ah in qoyskan quruxda badan ee shalay anaga sababteeda aan lahayn, ducadeena iyo taladeena uu gurigooda ku dhismay, in maantay aan garab istaagno. Ama dalka joog ama dibadda joog, maanta waxaan kaaga baahannahay inaan qoyskan quruxda badan garab istaagno. Halkan lambarka ku qoran waa lambarka igala soo xiriireysaan. Inta badan way yaqaanaan lambarkayga. Walaalaha nagu cusub, lambarkan ayaad igala soo xiriireysaan. Waxaan rabaa qoyskan inaan garab istaagno sidii aan u dhisnay dugsigii dhowaan ugu dambeeyey ee aan dhisnay. Waayo dugsigan shalay wuxuu ahaa sidaan, laakiin maantay waa sidaan. Isku tag anagaan isku tagnay, aan qof walba wuxuu awoodo dhiibnay ayaa dugsigan sidaan aan ugu dhignay. Marka waxaan leeyahay walaalihii khayrka jeclaa ee sadaqada jeclaa, qoyskan runtii quruxda badan laakiin waqtiga uu aad u ciilay ayaan rabnaa inaan garab istaagno, aan caawinno. Qof walba waxaan ka rabaa inuu qoyskan caawiyo. Runtii meesha aad maanta sadaqada ka bixiso ee qoyskan aad garab istaagto, waxaa hubaal ah inay cidlo noqon doonin, Ilaahayna bedel kale uu ku siinayo. Cid walba oo sadaqadan ka qayb qaadato, cid walba oo qoyskan garab istaagta, Ilaahay waxaan ugu baryayaa wax walba oo ay ku haminayaan oo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Adduunyo kuwii ku liibaano, aakhirana hoygooda janno Ilaahay ka dhigo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta kurbaysan ay xanuun haayeen Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Waa sanad cusub, waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid walba oo qoyskan caawiso, cid walba oo maanta dhibka la qaybsato, in Ilaahay isagane kurbo walba, dhib walba haye inuu Ilaahay ka dulqaado, hami walba uu leeyahay oo Ilaahay raalli ka yahayna inuu Ilaahay u fududeeyo. Team Higsi Number One, xaqiiqdii aniga waxaa ugu dambeysay inaan dad caawinno, inaan dad wax u qabanno. Dugsigii aan dhisnay ee aad aragtaan quruxdiisa iyo shalay siduu ahaa, xaqiiq waxaa ah inaan rabay in barnaamijka ugu horeeyo, barnaamijka Afuri Walaalaha ee Shacbaankaan qabanno, dhammaadka Shacbaankana dhowr qoys aan maaragta afurino, in waqtigaa waqtiga ugu horeeyo ee noqoto dadaan caawino. Laakiin maantay walaalkeena, walaasheena iyo cunugtaan abtiga, adeerka, habaryarta, eedada u nahay ayaa maantay garab naga rabo. Shalay qisadooda jacaylka waan ka murugoonnay, waan u ducaynay, talo waan siinay. Maanta laakiin waxay noogu baahan yihiin inaan garab istaagno. Waa rajeynayaa dhammaanteena anagoo wada jir ah inaan garab istaagi doonno, insha Allah biidni Illaahi kariim. Lambarka halkaanuu ku qoran yahay, qof walba oo aan aqoonin, inta badan waan hubaa inaad taqaaniin, intaanan aqoonin waxaan rajeynayaa inaan buuggan furi doonnaa, buuggii sadaqada ee lamaanahaanaan furi doonnaa. Cid walba inay ka qayb qaadato, waxay awoodda kaga qayb qaadato. Ilaahay idinkii waxaan rajeynayaa nolol qurux badan inay ku noolaadaan. Kolley bid'aadanaan nahay, anaga bid'aadan baahidiisa ma dabooli karno, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay qoyskaas meel wanaagsan, arsaaqad wanaagsan inuu siiyo.
Ilaahay idinkii culayskan Ilaahay ka dulqaado, culayska adiga ku haystan Allah kaa dulqaado, murugta ku hayso Allah kaa dulqaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa si wada jir ah inaan qoyskan ugu qayb qaadan doono, sadaqadaan la baxno, aan garab istaagno qoyskan. Waan rajeynayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.